Waa ku dhiiglaawe, barambaro, sumadlaawe, masariigte, Soomaali matiid.
Ishiibukaay ku bikaaso aawi dadkii dhahaayeen dembi waaweynaa lagu haystaa, adduunyas halleeyi kanas ba'sadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer, cibaado suuban Allahna wada siiyo. Waaw, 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 waaw aan dhahaynaa. Waaw, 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 maxaa laga wadaa? Dadka qaar markay fasiraan waxay dhahaan waaw waali waaye. Waali ma aha. Wax kaa yaabiyo ama waxaad ku faraxdid markaa aragtid waa dhihi kartaa. Anigana ma saaki aad iyo aadaan u faraxsannahay. Run ahaantii farxaddayda mala soo koobi karo. Waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan. Saaki subaxnimo markaan aniga soo galay meheradayda, waxaa war igu soo gaaray Qadar Ibraahim Qadar Keeyow in uu bannaanka taagan yahay, xorriyaddiisa dib ay ugu soo laabatay. Maxaan ku idhi? Ishiibukaay ku bikaaso aawi dadkii dhahaayeen dembi waaweynaa lagu haystaa, adduunyas halleeyi kanas ba'sadi. Aawi ma soo baxaayo. Etoobiya ninkii gala ma ka soo baxaayo. Etoobiya waxaa gali Abees Farey, waa ka soo baxay. Etoobiya waxaa gali Maxamed Alladii, waa ka soo baxay. Nin walba nasiibkiisa, nin walbo nasiibkiisa. Khadarkeeyowna waa ka soo baxay. Khadarkeeyow qofkii isdhahayey asku jiraa maya. Maanta subaxnimadan Khadarkeeyow bannaanka u jooga, anaa idinla jeekayni la hadlaayo. Khadarkeeyow bannaankas imaaday, ha imaadaba maxasku imaaday? Jecel fara badan waa la jecel yahay, ummaddaa jecel, waa u ducaysi, Ilaahaa loo baryey. Naagaha dhan waa duceeyeen, nimanka dhan waa duceeyeen. Yaa dhiman ducada? Ilmaha yaryariska waa duceeyeen. Naaga iyo niman haddii la sheega, dadka waxay sugayaan kuwo kaleno magac kale. Ani ma sheegaayi, ani ma sheegaayi. Ilma waa duceeyeen, niman waa duceeyeen, naaga waa duceeyeen, ciroole iyo kulli. Khadar Ibraahim Khadar Keeyow banaankaas yaala. Horta bini aadanka qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay hadal nidaam ah inuu ku hadlo. Dad badana isweydiinayaan marka, run miyaa Khadarkeeyo banaanka ma joogaa mise wararkan wararkii la kasaayay lee waaye? Wararkii la kasaayey ma aha oo beenta lagu sheegaayo. Siiba Macalin Jeke kanaalkiisa been ma sheego. Okay, Khadarkeeyo bannaanka u joogaa. Daqiiqadooyin ka hor yaa lala hadlay. Aniga Macalin Jeke ah waa la hadlay, kedisay igu noqotay maahinay waranka soo duubi lahay, waa idin maqashii lahay. Qof xeeranow ahaa, waa soo baxyey, bannaanka u imaaday, meel lagala xiriira male. Hadda qofaa aniga igu soo xiriiri, saaxiibkayga marna walaalkayga mar nin aniga ii soo waramay oo igu yidhi bulshada Soomaaliyeed kheyrka u sheeg in Qadarkeeyow bannaanka ugu soo baxay. Dad badana u xanuunsadeen oo ugu naxeen. Naxdinta naftirkiisa xanuun waaye, naxdinka laguu sheegayo xanuun waaye. Marka aniga waxaan dhihi lahay ishii bukahee, ishii bugtay ku Bikaaso. Khadar fanaanuu ahaa, Khadar wuxuu ahaa saqajaanuu ahaa. Maxaa khayr muu faafinayey? Maxaa idinka u buunbuuninaysaan? Anaga Soomaalidayna waa isjecelnahay, waa isjecelnahay.
Bini aadankan hadda aan aragno, qof bini aadan ah, qof caadi ah oo lagu xadgudbay la xeri aan aragno, waa ka hadlaynaa, waa hi ka hadlaynaa. Shiikh haddii la xero waa ka hadlaynaa, qof caadi haddii la xero waa ka hadlaynaa, qof fan haddii la xero waa ka hadlaynaa. Hadduuba Soomaaliya, hadduu hee Soomaaliya. Marka annaga waxaanu dhimanayno oo keliya waxaa waaya Soomaalinimadaas, walaaltinimadaas aan ugu hadlaynaa. Annaga codkaynaa dheer dadka waa gaarsiinaynaa inay u duceeyaan. Ilaan annaga ma dhihi karno lacagaa la isku soo aruuri, lacagaa lagu soo daynoya. Ma dhihi karno awoodaa lagu soo daynoya, soo bax dagaalaan qaadaynaa. Maya, qofkaasna walaalkiina ah wuu xeran yahay, u duceeya, u duceeya. Waa loo duceeyey. Khadar bannaankuu joogaa. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, Khadar bannaankuu joogaa. Khadar waxa uu noqday qof madax bannaan ah, xorriyaddiisa waa loo soo celiyey. Si walba ha ahaato, Khadar maanta oo Arbaco ah bannaanka uu taagan yahay, bannaanka hee uu taagan yahay. Mahadiha ka gaadho ninka isoo wargeliyey ilaa hadashiimasna iyo ninka la yidhaahdo DJ Khaalid oo asagana aad iyo aad saaxiibkayga mar walbo iga warhaayey, ila socodsiinaya arrin meel walba ay marayso. Shalay gabar waxay tiri Qadarkeeyo waa la soo daynaa, waana la soo deeyey. War suganay hayse gabadha, kheer Allah siiya. Ayadana waxaan leenahay Soomaali weyn meel walba ay joogto, sidaan haddaan isku jecelnahay, sidaan haddaan isugu ducayno, cid dhibaato gaaraysa maba u malaynayo. Marka waxaan sheegi lahaa, waa sheegay, aniga waxaan dhihi lahaa dadka waa walaalo. Kumantiyaalka qofaaba isoo caayayba, Macalin Jekey, Macalin Jekey aa lagu dhahaa, soo ma ahna? Ninkaa munkarka faalinayo maxaad u waxaynaysaa? War aniga munkarkiisa ma rabo, aniga ma rabo fankiisa, ma rabo wax walbo. Aniga waxaan rabaa xurriyaddaas inuu helo. Haddaan aniga Soomaali weyn u sheegi waayo, aan dhihi waayo walaalkiina ha loo duceeyo, wiilkiina ha loo duceeyo, yaa waayo qofkuu damqanayo? Anikaas waxaanba islaahaba Soomaali maba ahaynba. Commentiga saas wax ugu soo qoray Soomaali ma ahayn, sababtoo ah ruux Muslim dhibaataysan misna gacan cadow ku jira, qofkii u khayla dhaamiya dhahaha loo duceeyo. Hore adiga maxaad sidaas u dhahaysaa? Ninka munkar buu faalinaya, iska daaha ku jire. War fiiri, wuxuu fiirinaya oo kaliya heesaha ma fiirinayo hooyo inuu ka xiran yahay, ma fiirinayo inay walaal ka xiran yihiin, wax walbo dhibaato walba ay la kulmaayaan, ninkaasna inaysan haysanin dad Soomaali ah. War maxaa dhacay? Adiga baktiyahow, aniga haddii lagu xeri lahay aan ku kasi lahaa, waa kuu doodi lahay. Adigoo bakti ah weliba waa kuu doodi lahaa, sababtoo ah Soomaalinimada ay xanuunjinayso. Laakiin hadalkaaga waxaanba ka dhadhamiyeyba inaadan Soomaali ahayn adiga. Anaga Soomaali waa isku damqanaa, waa isu oynaa, waa isku gurmanaa, laakiin gurmadkii aawe? Adigoo kalaa dadka urinaya oo Soomaali ahayn. Marka aniga waxaan leeyahay qof walboo dhibaato ku dhacda, qof walboo Soomaali ah la xira, waa ka hadlaa. 24 sacaan ka hadlaa. Fartaa taqaantid qor, commentiga iska dhaaf. Hadda waxaad soo qortay inta aan arkay aan akhri iska dhaaf. Waxaad soo qortaa laba beg, saddex beg oo isku soo laalaabahayo. Ani waa fiiriya, waa kugu khuslaa leh, waa fiiriya, waa ku caahaa leh. Baktiyaa tahay aan ku leeyahay, barmaraa tahay, dhiig ma leedi. Saan ku iri soo qor, anna waa ku caaha. Qadar Ibraahim bannaanka joogaa, xorriyaddiisa waa heli. Qadarkeeyo ha kugu taagnaato, ha kugu taagnaato. Kooba Soomaali ma ahayn.
Samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa la soo dayey Khadarkeeyo bannaankas jooga. Happy aa nahay, waa faraxsanahay. Soomaaliya oo idil waa ku faraxday, walaalihiisa way ku farxeen. Adigaa ku aartay, waa ku jirtaa cubka abbo adaan kugu soo gabagabeeyi. Dhacaan laawe, dhiig laawe, dulli soo qor commentiga. Waa ka hadlaa qofkii la xiro, waa ka hadlaa fanaankii la xiro, waa ka hadlaa adina waa ka hadlaa.
Waa ku aaha dhiiglaawe, barambaro, sumadlaawe, masariigte, Soomaali matiid.
Waa tahay, halkaad igala socotaan waa kanaalka Macalin JK Sheeke Yar Official. Dhanka cameramanka waa Saamir Yare, dhanka socodka iyo hungurigana waxaa igu kaalmeeyey Amiinow Katarbil. Halka aan ka soo hadlayana waxaa maamulo ka ah Aways Farey, oo markii horeyba saaxiibkayga qaaliga ahaa, asagana gaandhariya saa aan dhashiikahan u wadaayey. Maxaa waay gaandhariga iyo dhashiikaha mataqaanin? Markii la baxaayo oo la tagaayo makhaayadda, hunguriga anaa dalbaasi dhihi jiri. Ana waxaan dhihi jiri dalabaad kale ku ekaaw abo, anaa cunaa cunooga, anaa cunaa. Waa isku dagaali jirin gaandhari iyo dhashiikaa noo kala bixiyey. Marka waa tahay daawadayaal, waa Macalin JK oo idin leh farxad wanaagsan, farxad wanaagsan, farxad wanaagsan. Annaga waxaanu ku faraxsannahay Qadar Ibraahim, saaxiibkayna, walaalkayna, oo maanta xorriyaddiisa dib u helay, oo weliba goordhow magaalada Muqdisho ku soo degan doono. Markuu soo degtana ahey waa taqaanin mo hi sii rabta abo, sii rabta, sii rabta abo, sii rabta, sii rabta abo, sii rabta aan u dheelinaa. Saa u dhantihiin waxaa idin leeyahay farxad wanaagsan. Ku soo dhowaada Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeke Yar Official. Love you.